Haddana wuxuu ku sugnaa oo uu ka shaqaynayay suuqa Xerajaada, ilaaladiisu ka mid ahaa. Waa askari kasoo jeeda beesha Garxajis Ciidagale, beesha Abakor Muuse ayuu kasoo jeedaa asal ahaan. Ciddu doona ahaaday, laakiin waa qof ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Eeduna ma saarna reerka uu yahay iyo cid uu yahay iyo magaciisa, ee waxaan idin barayay uun askariga iyo halkuu yahay. Maxaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland ka qaldan? Maxay dadku kaga falceliyaan oo iyaga laftooda bulshada ka baqan, iyo qaabka ay u dhaqmaan shuruucdii booliiska adduunka iyo dhibaatadan oo ina wada haysata, iyo waxa ay dowladihii kala dambeeyey u sixi waayeen, iyo xukuumadan cusub waxa aan ka socon codsanano in ay qabato oo ay wax ka bedesho ethicska booliiska Somaliland ama akhlaaqiyaadka booliiska iyo bulshada sida ay u wada dhaqmayaan. Okay, waxaynu aragnay inu ka dheragsannahay qaabka foosha xunleh ee uu inankaas askariga ee dhalinyartii uu inantaa ula dhaqmay. Okay, horta sideedaba inta badan waxaa la yidhaha bulshooyinka o dhan waxay ka saman yihiin gabadh. Iminka wadamada haddii aad eegto meel kasta mar wadamada Asia, Yurub, meelo fara badan, gabadhi xataa hadday wax samayso ama dukaan ay meel had iyo jeer kuma degdegaan raggu. Xataa haddaad shacab tahay, haddii aad gabadh gacanta u qaadda, adunbaa dambiila ah. Okay, inantani waxaynu arkanay inagoo iyada oo dhagax kusii tuuraysa, laakiin wax ka horreeyey maynu ogeyn sababta halkaasi qisadu inooga bilaabantay. Inantu sababta ay booliiska inanka askariga dhagaxa ugu tuurtay iyo ninkii oo isagina gacantiisii ku gutay sharciga. Haddii ay tusaale ahaan inanta ma gardaran tahay, sharciga booliiska ma gacantaada ayaad adigu ku fushanaysaa adiga oo bulshadii u dhexeeya, mise intaad soo qabato ayaad leedahay gabadhani dhibtaasay geysanaysay, sidaasaan u soo qabtay, oo sharcigii la marinayay caadiga ahaa ee uu ka qabay? Taa uu ku qaldanaa askarigii oo kow sharcigii uu gacantiisa ku goostay, inantiina wuu ciqaabay. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland markaynu eegno, inkasta uu dhaamo marka loo eego booliiska Soomaaliya meelaha iyaska ka jira, oo aad arkayso askari lagu odhanayo mid sigaaru ku dilay dee maxay tahay qof bajaajla, maxay inta badan maxkamadaha aynu ka daawano live-ka ay usoo gudbiyaan Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Somaliland waa dowlad waxay ahayd 34 sano jirtaa, booliisku 30 sano iyo in ka badan buu jiraa. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd akhlaaqiyan in laga dhiso ka hor inta aan booliiska la qorin qofka, waayo sharciyada iskuulka waxa weyn mushkiladii waxay qori ma haysataa, ha kaalay, kadibna inankii waxa la geynayaa dhibo 6 bilood ama 3 bilood baa la baraya hubeyjac iyo digdig iyo qofka sida loo xoogiyo, xabadda sida loo ridiyo. Intaa waxay ahayd in la baro akhlaaqiyaadka uu bulshada kula dhaqmay. Kow, boolisku waxaa la yidhaahdaa waa saaxiibka dadweynaha. Saaxiibka dadweynuhuna wuxuu u dhexeeyaa booliisku isagu waxba ma qabto, cid ma dilo, waxa ma sameeyo. Qofka dambiiluhu soo qabtaa, wuu kaxeeyaa, wuxuu geeyaa xeer ilaalinta booliiska, qaybta dambi baadhaha dembigii baadhasa, xeer ilaalintay u gudbiyaan, xeer ilaalinta dembigii soo oogaysa, ama si hadduu dembigu yahay ku khatara CID da ayay u gudbiyaan, CID duna waxay usii gudbisaa sida caadiga ah ama maxkamad baa toos loo geeya. 24 saac ka badan xabsiga laguma hayn karo qofka dambiilaha. Si kasta ha ahaato, booliska Jamhuuriyadda Somaliland qaladna wuu leeyay, saxna wuu leeyay. Waxaynu aragnay askar fiican oo had iyo jeer aad arkayso askari caruur yaryar dhaafinaya, askari bacadka u taagan isagoo yacni haddii aanay booliska Jamhuuriyadda Somaliland jireen, amnigaasi ma jireen. Cid islaynasa hadday tahay, dhibaato fara badan bay qabaan, dad baa isdila, dad baa intaa tuugtay caydhsanayaan. Waxaa wadanka magaalooyinka qurquruxda badan nabad iyo ammaanka horta looga soo toosaa waa iyaga. Ciidanka militarigu ma ilaaliyo, sirdoonku ma ilaaliyo, ciidan kalena ma ilaaliyo, ee booliska ilaaliya. Hal qof horta booliskii oo dhan yaan loo maagin. Maxaa ka qaldan haddaba? Waxaa ka qaldan waxyaaba fara badan, waayo dad badan oo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u wanaagsan waan aragnaa, dadka caawiya, soo dhaweeya, laakiin waxaynu aragnaa intaasoo inana oo qaylinaysa, in kale oo aan la arag. Inantan haddii aanay kamaradu qabateen sida duubtay, waxaan filaya inay CC camera iyo waxyaabaha soo duubtay ama ciddii doonta ha duubto. Horta kamaradaa soo qabatay ayaa maanta dee inantaa keentay. Laakiin hadduu askarigaas intuu wuxuu doono ku dhufto, saldhigga geeyo, bili 4 cisho, 10 cisho inta meel la iskaga haysto, waalidkeed deganaa, hadhow la soo daaya dhacda. Waxaa dhacdaa in mararka qaar qof la iskaga ilaawo oo aan dambiiblaba ahayn in badan la iskaga hayo.
Booliisku waxay leeyihiin saldhigyadoodu waa saldhigyo aada iyo aada u dhibaato badan. Meelaha maaragtay nadiif ma aha saldhigga marka gudihiisa la eegayo, meelaha dadka lagu xidho, meelaha qaar yani jeelka weyn baa ka fiican iyo ciidanka asluubta marka lagu gudbiyo, laakiin saldhigu wuu dhibaato badan yahay. Taana iyagu eedda ma lehe, waa miisaaniyadda dowladdu markasta waxay ugu darto. Waayo dowladday ahayd inay saldhigyo qurux badan dhisto. Markaad eegto caalamka saldhigyadooda, saldhigyo qurux badan, meelo aad ku nasanayso, meeshaad seexanaysaa meel nadiifa weeye, suuligaad isticmaalaysaa suuli nadiifa weeye, dhargaaraa lagu, yacni waa meel nadiifa. Ma aha meel marka aad dacwoonayso. Waxyaabaha qaladaadka kale booliisku leeyahay waxaa kamid ah qofku markuu dacwoonayo intaanu dacwadba imanba halkaa la istaagaya. Hadday ku qabanayaan booliisku, markay kusoo qabanayaan, marmar waxaa la odhanaya dadkaa soo qabta, waa lagu qabanayaayo. Waxaan ku iri waxa la qaadayaa qoriga dabadiisa ka halkaa kaa tariya, ka ku jiidaya ka marka inamada yaryar iyo meelaha ay dhibaata. Dhinaca kale iyaguna dhibaatay qabaan. Haddaad eegto tusaale ahaan meelaa la isku dilayaa, marmar baa kubad baa la isku qabsanayaa, buuq baa dhacaya, mudaharaad baa dhacaya, rabshadaa dhacay, waxaasoo dhan booliis baa xaliya. Mararka qaar boolisku intuu isleeyahay ha lagaa boqo ee wax dil iska celi ayuu wax badan sameeya. Bulshadu ma taqaano booliiska sida loola dhaqmo. Tusaale ahaan inan baa soo kala dhex galay, dad baa soo dhex galay, muuqaalka aqrigiisa haddaad eegto dad baa kala qabanaya. Qalad weeyi qof booliisi qof haya in la kala qabto, la yidhaa armee siidaa kan kale, waxyaabahaas waa qalad. Waxyaabaha kale bulshada ka qaldan waxaa ka mid ah booliisku qofka uu qabto ma aha inaad waan waan geliso. Waan waan baa la gelaya, iska sii daada inta yarunbuu qaaday gacanta ka hadda tuug buu hadduu doono hayaa. Haddii la isku sii daayo dadkiina waa kuwa midiyaha isku wada dilaya. Marka horta dadkuna ma yaqaanaan qofka booliiskaa sida loo ixtiraamo, sida loo sameeyo, wuxuu doono ma yaqaanaan. Way baxsanayaan, dembiilay fakinayaan, dhibaataa dhacasa, waa la eryanaya. Laakiin waxaasoo khamri soo gelaya, drug soo gelaya, waxaasoo aad arkaysa bulshada dhibaato ku haya, waxaasoo mushkilada booliis baa qabta. Markaa horta booliska oo dhan yaan loo eedayn, waxyaabaha ay noo qabanayaan aad bay u badan tahay. Xukuumadda cusub haddaba waxaan leenahay, war haddaad way fiicnaan lahayd inaad ka duwanaataan xukuumadihii hore oo booliiska aad u samaysaan dhaqan aada u wanaagsan oo ay bulshadu ula macaamilaan, dabadeedna la sameeyo seminaaro iyo wacyigelimo, hadday tahay filimaan yaryar, hadday tahay magaranaysa social media, hadday tahay saxaafadda, in iyaga booliska laftoodii wan iyo waraabayeen isku noqon. Bulshadii iyo boolisku waa col. Dadka qaar baa jira saldhigaba ka qaba baqa oo xataa dembi haddii laga galo aan tegi karin. Istaag marka lagu yidhaa halkaa maxaa doonaysa, quubqaac, dib u noqo, dee meeshiiba waxaad sodhanaysaa bismillahi raxmaan raxiim, maxaad soo gashay? Qof baa la doonayaa meesha ku xidhanoo in waxa fiican in waalidkii la yidhaahdo. Horta soo dhaweynta waa in laga dhiso booliiska la yidhaahdo. Qofku waa inuu yidhaahdo wala soo dhowo, maxaad rabtaa, sida loogu adeego dee qurux badan. Ilan service bay bixiyaan, ammaankii bay noo ilaalinayaan. Bulshada iyo boolisku way iskhilaafsan yihiin. Waxaanay u baahan tahay dowladdu inay ku soo celiso booliiska saas. Waxaan ku hambalyeynaya ciidanka booliiska Somaliland inay qabtaan inankaa, maxkamadna istaajinayaan, sharcigana marinayaan. Inantaa lafteedana ha loo caqli celiyo, inkastoo inan tahay, haddana waa in la yidhaahdo dee booliiska waa qalad in dhagax lala dhaco. Dembigana sharcigana iyada lafteedu hataa haddii wax ku samayn lahaa inay may ahayn dee dhagax la dhacdo, laakiin yay u dacwooda. Tusaalahaan qofka booliiska haddaa istiraa ka dacwo, halkaad maraysaa? Su-aasha waa inuu jiro booliiska laftiisa hadduu kugu xadgudbo meel laga dacweeyo.